Kulamada isbuucan way shidan yihiin, waan la kala hari doonaa. Isbuucan waa isbuucii Arsenal iyo Manchester City kala haraayeen. Waa isbuuc kale oo xiiso badan, waa horyaal gabaabsi maraay. Kooxooyinka waxay u kala baxeen qaar heerka hoose inay u laabtaan ay ka dagaalamayaan, qaar Champions League xilli ciyaareedka soo socda inay ka ciyaaraan ay u dagaalamayaan, qaarna waxay u dagaalamayaan ku guuleysiga horyaalka Barclays Premier League. Qaar dhexaa jiro oo ay u dagaalamayaan inay qaar qeybta dhex ay ku nooladaan, yacni si aysan kooxooyinka heerka hoose u tartamaya ku jirtay iyo waxsaas in la dhihin ay u tartamayaan. Dhammaantooda maanta way ishaayaan, maanta iyo beri waa la kala baxaa. Aniga saadasheedaan ka dhiibanaa fikraddaan leeyahay, fikraddaas way kula xumaan kartaa, macquulna way kula noqon doontaa, laakiin kan waa raa'igayga iyo wax aan aniga aaminsanahay kulanka kulamadan inay ka dhacayaan. Adigana timetableka waa kan, adigana waxaa noo reebtaa saadashaada kulamada isbuuc, qeybta commentiga nooga reeb. Haddii aad noqoto guuleystaa oo ama saadashaada noqoto mid sax ah, bartana kugu soo xusi doonaa, commentigaadana waa soo qaadan doonaa. Aan ka bilaabo kulanka Brentford iyo West Ham. Waa kulan adag, laba koox oo derajadooda derajo ahaan haddii loo eega balance ay yihiin, laakiin ani kulankan West Ham iyo Brentford waxaan leeyahay 2-1 Brentford ha ku badinays oo West Ham way u dhamaatay. Kulanka xiga waa Newcastle United iyo Brighton Hove Albion. Kulankan waa classic match. Kulamada hadda isbuucan la ciyaarayo kulanka ugu adag aan dhihi karo waa kulankan. Brighton iyo Newcastle waa laba koox oo xidigo fiican haystaan oo titlekooda aada u wanaagsan yahay, dagaalkooda, xidigaha dhexdooda iyo weerarkooda dhinac walba way ka diyaarsan yihiin. Wax kastana waa laga filin karaa kuwan. Kulankan marka aniga waxaan leeyahay guusha waxaa siinayaa Newcastle United aa siinaya, waxayna ku badin doontaa 3-2. Newcastle aa guusha ku raaci doonta. Waxaa kaloo meeshan ka marneen Wolves oo sanadkan gebgeb ah oo xitaa mar hore ay dhaadhacday horyaalka heerka hoose ay aaday, lagama shakinayo. Wolves way ahaatay, waxayna leedahay Sunderland. Sunderland sanadkan ay heerka hoose ka imaaday, bilowga xilli ciyaareedkan dardar ay kusoo gashay, waxay isku dhigtay koox horyaalka ku guuleysanaysa, hataa maraa loo saadalinayay, laakiin hadda iska meel dhexaad ay noqotay sida caadiga oo qof walba uu ka filan karay. Laakiin kulankan Sunderland waxay ku badin doontaa 2-1 oo Wolves la garaaci doonaa. Waxaa ku xiga kulanka Arsenal iyo Fulham. Arsenal waxay rabtaa ku guuleysiga horyaalka Barclays Premier League, Fulhamna waxay rabtaa ka qaybgalka ama kooxooyinka titleka sare inay noqoto. Sidaas darteed kulankan Arsenal maadaama homekeeda lagu ciyaarayo oo dariij ahaanna kooxooyinkan aad u kala fog yihiin, waxaan leeyahay Arsenal 3-1 Arsenal ku badinaysa, halka dunida kale ay leedahay 2-1 ay Arsenal ku badinay. Laakiin ani taas ma qabo, waxaan leeyahay Arsenal 3-1 ay ku badin doontaa. Kulankan Bournemouth iyo Crystal Palace. Crystal Palace waa classic, waa koox sanadkan qof kastaba cabsi gelinaysa. Bournemouthna ma liidatay, waa tii Arsenal xitaa soo garaacday, laakiin maanta maalintaas ma ahan. Bournemouth maanta waa la garaaci doonaa, 3-2 Crystal Palace ku badin doonta. Man United iyo Liverpool, dunida maanta waxay leedahay Liverpool mar kale la garaacayaa, Unitedana guusha xananaysa, laakiin aniga waxaan leeyahay maya, may. Saadashayda qabiirada saadashay bixiyeen taydu way ka duwan tahay, oo aniga ma aaminsani in United ay garaaci karta kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool hadda way isla jaan qaaday, waxayna ku jirta waqti fiican. Marka aniga waxaan leeyahay kulankan 2-1 Liverpool aa ku badinaysa, Unitedna waa la garaaca. Kulanka kale oo muhiimka ah waa Tottenham. Tottenham heerka hoose inay u dhacday ku dhowdahay, waxayna joogtaa gabaabsi, inay isbadbaadisay diyaar u tahay. War iyo dhammaan ani Tottenham maanta guulaa siinaa, Tottenham guulaan siinaa, 2-1ayna ku badinay Tottenham. Waxaa kuu soo haray kulanka kale la wada sugaya isbuucan oo indhaha lagu wadahay. Markaan ku dhahay isbuucan waa la kala haaraa, waa kan Manchester City waxay wajahi doontaa kooxda kubadda cagta Everton. Everton waqti fiican ay ku jirtaa, Manchester Cityna sidoo kale waxay ku jirtaa xilli ciyaareedkeeda ugu fiicana, waxayna diyaar u tahay inay hanato horyaalka Premier League. Kulankan waxaan ku saadalinayaa ama saadashayda ay tahay in kulankan 2-2 ay geli doonaan, draw 2-2 ay ku dhammaanay ciyaartan. Meesha rabtidna u share garay, qofka rabtidna weydii. Aniga saadashayda waatan 2-2 ay ku dhammaanay. Marka kulankan waa draw.
Adigana saadashaada qeybta commentiga nooga reeb. Haddii aad noqoto guuleystaha saxda ah, waa kusoo qaadan doonaa, bartanaan ku xusi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibadeeda.